Imaanshaha Fahiimo Quuje, soo dhoweynta ay u sameynayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay ka soo godarogotay ee ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, manhabkii ay aaminsaneed ama fikraddii ay aaminsaneed ee ahayd Soomaali weyn ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay Fahiimo Quuje, iyadoo oo sheegtay inay dib ugu soo laabatay dalkeedii Somaliland. Fahiima oo ka mid ahayd foolka ah uu ku socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shacabka gobolka Soolna ay og yihiin qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay Fahiimo Quuje iyo go-aankeedu, ayaa 24-kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, iyadoo sheegtay inay dib ugu soo laabatay Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo aan weli shaacin xilliga ay soo gaadhayso magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la shaaciyey warar hordhac ah oo sheegaya inay Fahiimaha ay imanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Fahiima waxaan ogeyn inay ahayd xildhibaan saamad weyn ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inay xildhibaannimadeedii iyadoo sheegtay inay shaqa ama shaqa ka tegay samaysay. Haddaba shacabka Somaliland ayaa aragtiyo iyo fikirro kala duwan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ku wadaagayay, iyadoo Fahiimo Quuje ay ku eedeynayeen inay ahayd markii hore mid si weyn uga soo hortaagan xukuumadda Somaliland, laakiin ay iminka ay u muuqato inay soo dhoweynayso fikiradeedana, inay soo dhoweynayso madaxweynaha talada haya ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo. Tallaabo kale oo waafaqsan siyaasadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku guuleystay mas-uulkii labaad ee saamid weyn ku leh gudaha Somaliland. Waxaa fool u ahaa soo dhoweyntii Suldaan Wabar oo gobollada galbeedka Somaliland ay si weyn ay u sugayeen soo dhoweynta uu sameynayo ama soo dhoweynta loo sameynayo Suldaan Wabar oo ahaa odayaashii ama oday dhaqameedkii gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Fahiima ayaa haddaba noqotay mas-uulkii labaad oo u soo jahaysa dhankan iyo Somaliland tan iyo intii xilka uu qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey aada loogu qaadadhigayay Fahiimo Quuje, iyadoo ay shacabka Laascaanoodi ay ku tilmaamayaan hadda in ay talo ama tallaabo saxa ay qaaday, halka qaar kalena ay yihiin qaar kasoo. Fahiima waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu dhowdhowaa xilligii uu madaxweynaha Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ugu jiray ololihii uu hadda talada dalka qabsaday, tan iyo inta ay dhaceen ama tan iyo inta ay dhicin dagaalkii 2023-kii ee u dhexeeyey Somaliland iyo magaalada Laascaanood shacabka degan. Haddaba waa kuma mas-uulkaas leedahay dhowaan waxa uu noqon doonaa mas-uulka ku xiga Fahiimo Quuje? Ma qaar ka mida garaadada, ma mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda codinka ah ee ka aasaasan magaalada Laascaanoodba, mise waa qeybaha hordhaca u ah ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ee bilihii ugu dambeeyey aan wax mushaahara aan qaadan?